Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo liiska 15-ka wadan ee Somaliland ictiraafaya Itoobiya kadib marka ay Itoobiya ku dhawaaqdo. Wasiirka arrimaha Itoobiya oo si rasmiya ugu dhawaaqay isna ictiraafkii Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Ingiriiskii oo isaguna ictiraafkii raba inuu ku dhawaaqo oo ay hadleen wasiiradiisii hore ee arrimaha dibadda iyo kuwo fara badan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan in yar dadka u iftiimiyo Itoobiya iyo Soomaaliya horta yaa ina xiga, maxaynu u murmanaa? Okay, Itoobiya maxaa inaga dhexeeya, Soomaaliyana maxaa inaga dhexeeya? Taasina waa mid kale oo aan iyadana rabo in aan ku qada dhigo. Ganacsi intee leeg ayaa ina dhex mara Itoobiya? Tusaale ahaan 700 oo milyan oo alaabaaba Itoobiya iibsataa sanad kaste oo ay geysaa dalkeega, halka 350 milyan oo dollar ay sanad walba kasoo iibsato Somaliland oo ay qaad iyo khudaar iyo alaabo kusoo iibsato. Sidoo kalena Soomaaliya 0.5% kama soo qaadato wax abaal alaaba. 1 milyan oo qaxootiya ayay Itoobiya mar horeeto ay maxasti u samaysay. Haddaba barnaamijkaasaan rabaa inaan in yar aan tibaaxo. Sidoo kale in wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la kansalo oo iyadana qorshaheega la wado. Marka hore barnaamijka sheergaree, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaarsii si ay u fahmaan dadkeena reer Somaliland ee habowsana. Ila sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo dhow barnaamijka. Waxaan rabaa horta liiska wadamada halkan waxaan idinku hayaa ilaa hadda aanu helnay in Somaliland ay ictiraafayaan kadib marka ay dhacaan heshiiskani dhammaystirmo. Waa barnaamij ama waa fursad xilligeegii timid, waxana ma ahayn wax hadda socday, waa barnaamij horey usoo socday, lasoo qaadaa dhigay, dowlado waaweyn ay ku jireen Somaliland intaasoo jeer iyo meelo badan. Okay, wadanka Itoobiya kow, Imaaraadka laba, Ingiriiska oo isna saddexa, wadanka South Africa iyo Kenya, Switzerland, Lesotho iyo Ghana iyo wadanka Taiwan, Ireland, Malawi, Nigeria, Tunis, Papua New Guinea iyo Haiti oo ah isna wadanka 15aad. Waa inta qadiyadda Somaliland si toosa looga soo dhaadhiciyay barnaamijkaasna Itoobiya kadib ay ictiraafi doonaan. Waxaa kusii xigaya wadamada waaweyn ee Mareykanka iyo Canada, Australia, New Zealand oo inta badan ah wadamadii ka farcamay Ingiriiska ama waxa loo yaqaano barwaaqa sooranka. Alaaba Mareykanku marka uu meel degaya ama uu rabo inuu cid ictiraafo, aslan isagu marka hore toos uguma dhawaaqo si aan sumcadda iyo waxyaabaha iyo Mareykanku maadaama in badan uu yahay wadan adduunka u dhexeeya danihiisana ilaashanaya, meesha markuu dambe horta wuxuu isku horreysiiyaa wadamo kaleeto. Marka waxaa jira wadamo ilaa 40 oo barnaamijkiisa si toosa u raaca oo ka hadal. Sidoo kale waxa uu rabaa ilaa Qaramada Midoobay iyo meel kasta inuu barnaamijka ka dhameeyo. Inta hore Soomaaliya iska qayliso, wadamo fara badan oo adduunka kamid ah ku yidhaahdaan qadiyadda Soomaaliya arrimaheega iyo waxyaabaha lama hoos waxyaabahaas oo dhan. Okay, arrimahaasi waa arrimaha socda. Somalilandna waxay gaadhay xilligii ay ka hoos bixi lahayd Soomaaliya, hawshaasina ay soo dhammaanaysay. Barnaamijka aynu ka samayn balbadan iyo faa'iidadeeda iyo khasaaraheega iyo waxay ka iman karaa iyo inaga Somaliland ahaan sidii aynu barnaamijkan heshiis fiican oo dalkeena iyo jiilka jiil anfaca aynu u samaysan lahayna. Marka hore waxaan doonayaa Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa inaga dhexeeya? Soomaaliya Soomaali baynu nahay, anu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali Soomaali bay ku hadlaa, waa shan dowladood oo kala daraa. Jabuuti waa wadanka gaarka u taagan, dee waa Soomaali, cid iskuma haysato. Wadanka la yidhaahda Kenyana, Faarax Macalin iyo gruubkiisu markaa Somaliland qorshaheegii dumisteeda ka shaqeeya, dee waa Kenyaan, Islii bay degan, xaafad bay ka samaysteen, Wajeer, maxay magaalooyinkooda. Waa wadan la yidhaahda Kenya, baasaboor Kenyaan bay qaataan dadkaas, Juba la yidhahda waa reer Kenya, waana Soomaali. Soomaalinimadii iskuma diidan inaanu Soomaali nahay, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Okay, wadanka la yidhaahdo Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland iyaguna waa laba wadan. Sidoo kale dalka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isna mid kale ah.
Okay, haddaba waxaan doonayaa bal inaan kala qeexo koonfurta Soomaaliya oo la yidhaahda ka bilaabanta Balgaroowe iyo wixii ka shisheeyey Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo labadaa dal ah iyo iyoma anfac badan Itoobiya iyo Somaliland. Inaan horta labadaasi isla fahnaa fiican. Dad badan way asqaysayiin Soomaaliya badeedaa la dhacay, waar heedhe, Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan. Sidan waxay Itoobiya waxaynu wadaagnaa xuduud dhan 800 oo kilomitir oo aynaan wadan kale la wadaagin. Eeg, xuduudda badda ugu dheer waxaan la leenahay Yeman, waa baddan cas. Bad xuduudka ugu dheer geedgeed baa loo garanayaa. Intaasu waa kasoo qaad Boorame, Wajaale, Alay Baday, Balligubadle ilaa galbeed bari sii soco Dhoqoshay, Buuhoodle, halkaa ka dhac. Waa xuduud cad oo Ingiriis iyo Itoobiya ay kala dhigteen. Okay, xuduud 800 oo kilomitir dad aad la leedahay way ka duwan yihiin dalalka kale aad xuduud. Muqdisho waxaa lama lihi intaa yaree yoocada iyo muranka iyo buuq iyo hawshan baaba ina wareerisayba. Okay, waxaynu la leenahay population inaga mida oo ciriq inaga mida ayaa Itoobiya ku abtirsada oo kasoo jeeda. Tusaale ahaan, reer laydhaa Samaroontu waa reer Somaliland, waana reer Itoobiya. Isaaqu reer kaste malaha Ciise Muuse mooye inta kale reer Sheekh Isxaaq reer aan Itoobiya deganin ma jiro. Garxajis baa dega, Sacad Muusaa dega, Habar Yoonis baa degta, Ciidagalaa dega, Arab baa dega, Habar Jeclaa dega. Reer aan magaalo iyo tuulo iyo kulahayn bahashi ma jirto. Dhulbahantaa dega. Okay, haddaba halkaa waxaynu ka fahanay qayb inaga midii mayna dowladda Itoobiya baasaboorkeygii, sharcigeygii, nidaamkeygii dowladeeda ku hoos jirin. Okay, haddaba maadaamaynu xuduudkaa la leenahay, dad inaga midiina ay ku jiraan, horta sheekadan ah Soomaaliya iyo inaga iyoma anfac badan. Dhanka kale aan eego, waxay Wajaale inta ay ka iibsadaan dhar iyo electronic iyo alaabo ganacsata reer Somaliland inay tay keenaan ay kasii iibiyaan oy faa'iido saaraan, marka lagu daro inta ay dekeda ka isticmaalaan, marka waxyaabahaasoo dhan lagu daro, Somaliland waxa uga soo noqda Itoobiya sanadkii 700 oo milyan oo dollar. Qaadka oo lagu daray khudaarta iyo waxyaabaha ay Somaliland kasoo dhoofsato Itoobiya, 350 milyan oo dollar ayaa sanadkii la ydhaahdaa. Balday Soomaaliya maxaan kasoo dhoofsanaa? Soomaaliya muus baa ka iman jiray, waa xayraamad. Muuskiina webiyadiibaa fatahay, iyadiibaa khaati taagan, waxbay noogama yimaadaan. Imikana intii yaraydna wayba xidhantay. Maxaa kaaga dhexeeya markaa Soomaaliya? Ma Wajaalaa kuugu taala? Ma dekadii Berbera intay halkaa ka baxda Muqdisho alaab geynaysa? Waxay rabtaa Soomaaliya inay dekada Berbera xidhanto oy Boosaaso iyo Hobyo iyo meelo iyo Jabarjaan iyo Muqdisho iyo Kismaayo shaqeeyaan. Dee runtaynan isku sheegnaa horta fiican. Okay, wax ganacsiga oo Soomaaliya inaga dhexayso ma jirto. Soomaalinimo haddaan doono, waar ninka Isaaq ama Samaroon ama Dhulbahante ee Itoobiya degan ee Soomaaligii miyaanu Soomaali ahayn? Waar ninka Ogaadeen ama Bartire ama Absame ama Akishe ee dowlad deegaanka ka mid ah, calankiisii halkaa ka taagan yahay, gobolkaa ugu weyn ee sagaalka kilila leh, miyaanu ahayn Etoobiyaan? Meeye xuquuq maxaynu isku dhaafinana? Catoosh oo reer Itoobiya niman Ogaadeen, Xamse Cabdi Barre muxuu iga sheekaynaya markaa markuu Jigjiga kasoo jeediyo Qabri Bayax iyo meelahan iyo waxaa meel de Itoobiya maanu ahayn? Halkaa ay dhigtaana waayo waxay naga dhexeeya ma jiro. Barnaamij intaa ka badan baan kolley ka samayn doonaa. Dagaaladii markaynu ku yaro noqono, 1 milyan oo qof oo qaxootiya ayay Itoobiya nagama gelisa xilligaas. Xeradii qaxootiga 1988 ee Dulcad waxay noqotay xerada koowaad ee ugu badan adduunka, number one ee qaxooti ku noolyahay. Kaama Bokor, Beleyeley, waxaasoo magaalo ah waad garanaysaa qaxooti ku noolaayeen. Ma Itoobiya ku siisay mise Soomaaliya ku siisay? Eeg, Soomaaliyana midnimo iyo kalgacal baad ula tagtay iyo walaalnimo. Berberiya, Hargeysiyo Burco ay dumiyeen. Barnaamijka ku dheeraan maayo.
Barnaamij waxaan rabaa isna inaan ka hadlo kan kaleeto ku xigi doono insha Allah, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in la iska kansalo. Wax faa'iido oo ugu jira ma jiro inuu soo socdaa. Wuxuu weeyi wadahadaladaasi waxay socdeen 12 sano in ku dhow, intaasoo dhanna midho dhal Somali may yeelan. Somalilandna waa ku dhibaata uun, wax ugu jiro faa'iido ma jirto, mar walbana iyagaa ka baxa. Barnaamijka kale ee aan doonay inaan idiin sheego waxa weye, reer Somalilandow, mudaharaad aad ku taageereysaan ictiraafka Somaliland iyo in Etoobiya wax la wada yeesho iyo in laga baxo faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada aynu ku taageerno, meel walbana aynu isqabasano. Midda kale waxaan leeyahay, war Somaliland, fudayd iyo caatifad baad Xamar ku tagteen, fudayd iyo caatifadna markii dambe waynu ku go'nay. Waar dareenka shacabka ee inta laga faa'iidaysanayo siyaasiyiintu hor yaacayaan, waar iska diino. Waar 60kii baynu intaynu qaadanay qadiyada Soomaali weyn, Sawtul Carab, hayaay waa la midoobaya, maxaa laga faa'iiday? Okay, haddana dagaalkii qoyan oo wadankii xoroobay ayaa laga faa'iidaysto, layidhi Xamar aynu ka go'no. Lama odhan waar markaynu go'ano saynu u go'naa, nimankan maxay naga dhexeeya, intuu inagu qaadanaya. Raggii waaweynaa ee xilligaa doonaya lahaa war sidan u kala go'i mayne, aynu si kale u kala go'no, lama qaadan. Waxaasoo dhan waxa weeye fudaydka iyo caatifada iyo dareenka dadka shacabka ah ayaa laga faa'iidaystaa. Waar dadka oo dhan ma taliyaan. Dadka wax magaratada ee lasoo dhex mara ee qaylada iyo hugunka ku dawaqa yaan la qaadan. Dadka talinaya ee madaxda ah ee reer Somaliland ee baarlamaan leh, guurti leh, wasiire leh, caqli leh, waa inay tala fiican oon caatifad ahayn meel la saaro. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad baan idin.